Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Waxaana barnaamijka Xogogaal marti inoogu ah Profesor Cali Khaliif Galaydh, oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasna ka mid ah asaasayaashii maamul goboleedkii dhowaan looga dhawaaqay degmada Taleex ee lagu magacaabo Khaatumo State of Somalia. Haddaba waxaa fursad noo suurta gashay ah in aanu stuudiyaha ku martiqaadno Royal TV, islamarkaasna aanu ka wareysan doono waxyaabo badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedkan cusub ee dhowaan kusoo biiray dalka Soomaaliya. Haddaba professor, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga Royal, gaar ahaan barnaamijka Xogogaal.
Saadiq, aad baad u mahadsantahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qeyb galo barnaamijkan Xogogaal.
Professor, sida aad hadda dhowaanta waxaa ka timid Soomaaliya, dabcan waxaad ka mid tahay asaasayaashii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee dhowaantan lagu unkay degmada Taleexa, gobolka Sool. Maxay tahay sababta keentay maanta maamul goboleedkaas inaad uga dhawaaqdaan halkaas?
Dhowr sababoodba waa jiraan. Ma aha in la isku dayanayo, maaha maamulkan looma sameyn in cidna lagu colaadiyo, cidna lagula dagaalamo. Maamulkan waxa uu ka adeegayaa baahida dadku ay u qabaan dowladnimo, baahida ay u qabaan in arrimahooda nabadgelyo, horumar, in ay iyaku, Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu kaga dhargaabiyo. Marka waxaa loo sameeyey in ay muuqato oo 20kii sane ugu dambeeyey ayan wax alaala wax horumara iyo xasilooni iyo nabad aagaas ayan jirin. Dowladdii dhexe ee qaranku waa burburtay. Maamulada tan laga abaabulay Somaliland iyo Puntlandna waxaad moodaa in mid walba uu ku ekaaday dana iyaka u muuqday inay uga muhiimsan yihiin waxa ay dadka dhulkaas aaggaa ku nool, Sool, Sanaag iyo Cayn, inayan u arkaynin priority ama mudnaan ayan siinaynin. Sidaa awgeed waxay ku kaliftay dadka dhulkaa u dhashay inay muddo hadda labadii sane ugu dambeeyey aada uga doodayeen, aada ay u gorfeynayeen sida ugu habboon ee ay nabad iyo xasilooni dhulka ay ku nool yihiinna ugu mintidi lahaayeen, wixii horumaree markaa u suurtoobi karana ay ugu qorsheyn lahaayeen dadkoodana. Bilmithaal, waxyaalaha ugu daran, cusbitaalka magaalada Laascaanood ka dhisane waa cusbitaal aan umalaya 1945-tii, 46-dii la dhisay. Dhakhtaro jooga waxaan umalaynaya laba dhakhtaro, midna maamulka uu qaabilsan yahay, midna cudurkan TB-ga jooga. Waxyaalaha aada iyo aada noo taabtay waxaa ka mid ah sheekooyin dhowroo nalagu celceliyay intii aanu aaggaaba joognay, gabdho uur leh oo umulaya oo xoogaa aada mooda inay culays ku yimi, ayan u sahlanaan inay guryahooda ku umulaan, oo baabuur pickup inta la saaro ama Garowe ama Gaalkacyo ama muxuu ahaa Burco iyo Hargeysa loo qaado, oo intay sii socdaan jidka ku dhinta. Runtii aada iyo aad bay arrintaasi noo taabatay. Waxaa aada iyo aada noo dhibay caruur waa maqalaa oo hadda 70% dadka ku nool Soomaaliya, 70% waa 20 jir ama wax ka yar. Caruur 8 jira, 9 jira, 10 jir ah oo wiilala oo tuulooyinka jooga, oo aruur 9-ka, 10-ka aruurnimo aad arkaysoo qaad afka ugu hayso, sigaar cabaya. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimona taabtay. Cidaanu hadda ku eedeynaynaana ma ay jirto. Waxaan is nidhi waxaad kaga bogan kartaan, bal itaal meel kastaba haydin gaadhsiiyey, inaad maamulkaa saa loogu sameeyo. Wax afraad ama dad yaroo tirsan oo dibadaha qurba jooga waxay ku tashadeenna ma aha. Arrintana waa arrin dadka wada taabatay, iyakaana u arkay sida ugu habboon ee dantooda ku jirtaa inay tahay maamulka inay samaystaan.
Ma la oran karaa, professor, arrintani waa arrin aada la daahdeen, maadaama maamulada Somaliland iyo Puntland hore aada ugu jirteen, deetana aad aan 20-ka sanaa hadda aad sheegtay inaad ka mid ahaydeen Somaliland amaba aad Puntland xilligii la asaasay ka mid ahayneed, waxaad garan weydeen inaad hadda garateen ood ku degdegteen?
Runtii Puntland iyo Somaliland aasaaskooda mid walba dad u dhashay gobolada way ka qayb galeen, maamuladaana dad Ka yimi ilaa maantadan ay ka tirsan yihiin waase afraad. Waa run, waa lala daahay maamulka in la sameeyo ilaa heer dadku midhay waxaa la filayay oo la sugayay maamulkii ama dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed inay dhalato. Waxaa loo arkayay in ay midhayn habboon tahay inta ay arrintaasu isku dubadhacayso in laga qeyb galo lana sugo. Waa markhaati annagaaba ka ah inaan arrintaa dadkii dhulka u dhashay ay la daaheen, dhibaatooyin iyo culays badanna waa gaadheen. In badan baa oo burbura iyo inkastaan dagaallo iyo badani ayan jirin, laakiin burbur badan baa dhulkaa ku dhacay. Wadooyinkii baa baaba-ay, iskuuladii iyo caafimaadkii dhulkii, cusbitaaladii baa baaba-ay. Waxaa baaba oo uguba weyn dadku kala dambeyntii iyo sidii loogu hogaansami lahaa wixii shuruucee markaa dhulka yaalla. Wiil 15 jir ama 20 jir ah oo qori wata wax xukumi karaa ma ay jirto. Marka waa ka markhaati kacaynaa inaan arrintaa laga daahay, mas-uuliyaddeedana cid kale kuma eedeynin.
Hagaag, si kalaan hadalka u dhigno. Dabcan waxaad xustay inaad la midowday markaasi aad Somaliland wax la dhisateen ama Puntland oo labada dhinacba aad ku jirteen xilligaasi markaa asaasiseen oo aad ka qeyb qaadanayseen, waxyaabihii idiin muuqanayay ee xaqiiqda ee halkaasi ka jiray iyo maanta waxa hadda idiin muuqda, ma waxaad leedahay way kala fog yihiin?
Aada bay u kala fog yihiin, leano dadka in badan oo ay ugu muuqatay layskuma filaan karo. In badan bay waxay ugu muuqatay haddaan dekedo ama airports jirin, cashuuraadka laga ururiyo Soomaaliya ama markii hore dowladdu jirtay ama maamuladan haddana waa intaa un dekedaha iyo airportada. Cashuuro kale oo badan waxaan u malaynayaa dakhli waxaa midheen qaadka oo kale iyo weeye xoolaha un dekedaha ama kasoo gelaya ama ka dhoofaya. Dadku midhay markaa waxay istuseen dadka Sool, Sanaag, Cayn inayan dekedahana lahayn, airports waaweyna lahayn. Waxaa markaa aada moodaa inay aada uga maageen, war sidee baa isku filaansha loo gaadhayaa, sidee baa dhaqaale lagu helayaa? Waxaaba kasoo soko martay maanta in loo baahan yahay wixii la hayaa inkastaba ha la ekaatay in laysku tashado, inaan Etoobiya oo 90 milyan ku dhow airport dekeda ma leh, dalal badan oo Afrika ah ama adduunkan dekeda lahayn. Markaa taa waxaad moodaa in laga soo gudbay, fakarkiina hadda uu noqday wax kasta hayn ugu qaadatee dhaqaalaha bal marka hore bilowga aan inaku isku tashano, wixii inoo suurtaba aan yeelo. Waa laga yaabaa inaan mashaariic waaweyn aan lagu kicin, laakiin waxa uun ugu muhiimsan ee arrinta nabadgelyadoo kale ciidan yaroo boliisa oo dadka kala ilaaliyo, kala haga oo aan laysku yaacyaacin, wax yar oo dhaqaala ah oo loo huro caafimaadka hadda saan sheegaya cusbitaalkaas oo kale oo meel muxuu ahaa hooyada iyo caruurta ay lagu xanaaneyn karo oo aan ahayn mid qura. Laakiin waxaan isleeyahay waxaas arrimahaas waa arrimo lagu aadi karo. Waxaase kaba sii muhiimsan taladii Soomaaliya ee dadkanu Sooliya, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State of Somalia waxay iyaku isu arkaan inay xubin mar walba ka yihiin Soomaali, dowladda Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin, inay markaa haddii maamul iyo talo urursane ay jirto inay markaa cidna marti uga noqon, cidna magan uga noqon sidii lagu raadin lahaa Soomaali, dowlad Soomaaliya say ku dhalan.
Midnimada fikirka Soomaaliyeed aan usoo noqono. Hadda tusaale ahaan xilliyadii ugu dambeysay waxaa gacanta ku haysa gobolada sheeganaysid Somaliland, Laascaanood magaalada la yidhaahdo, dhammaan waxaa ka sharqabinayso aad leedahay waxa weeye dhibaato badan baa ka jira, laakiin waxay xusayaan madaxda Somaliland. Markaan soo qaadana madaxweynaha Somaliland Siilaanyo kale, waxa uu sheegay inay jiraan aysan wax dhibaata ka jiran, wadanku ammaan yahay, ay buunbuuninayaan dadka qurbaha ka jooga. Si gaarana wuxuu ugu eedeeyey inaan rag adigu ka mid tahay aada arintan ka dambeyso oo barnaamijkan Khaatuma aad samaysay si loogu burburiyo Somaliland. Arrimaha maxaa ka leedahay?
Anagu burburka Somaliland nooma yaalo, arrin annaku aanu danaynaynana ma aha. Somaliland wixii ay qabsatay ee adduunka hadda lagu wado laga iibinaya waxaa weeye waa meel ay nabadi taallo, waa meel ay dimuqraadiyada taallo, waa meel Maamul iyo dowladnimo ma aha waxa wax dhisaya, laakiin shacbiga dhulka u dhashay ee khaasatan qurba joogta ayaa dhisaya. Waa ku bogaadinaynaa. Dad hadda leh waxa ay iyaku samaysteen hala burburiyana ma nihin, uma taagnin oo maamulkana looma dhisin in Somaliland lagu burburiyo, in Puntland lagu burburiyo. Annaku waxa aanu rabnee dadka iyaga u rabna meesha maxasta iyaduu taallo yaa nala muhima. Waxaa noogu weyn waa arrinta nabadda. Haddii uu saad sheegaysay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu leeyahay dhibaata meesha ma taallo, haddayn dhibaato ool maxaa caruurta ardada ee iskuullada ay xabsiyada ugu jiraan? Maxaa loo leynayaa? Maxaa loogu xasuuqayaa magaalada Laascaanood? Ilaa 2007-dii magaalada ciidamo Somalilandaa joogay. Ka hor bay oog soo dhaafeen, Yagoori bay yimaadeen, Adhi Caddeeyay yimaadeen, Laascaanood lafteedii bay yimaadeen, waaba dhaafeen, ilaa Gambadhay gaadheen. Arrintaasu waxa ugu daran ee dadka iyaga dhibta ugu weyni waa ciidan xoog ku haysta oo
Professor, aan kaa dhexgalo sida hadalkaa u dhigaysay. Haddaan dhinaca kale u iraahdo, waxay u tegayaan way caddahay heshiiskii aad gasheen ee ku saabsanaa in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do oo qeybtiina gashay, oo aan u malaynaya raggii xilligaasi wax ka dhisay Somaliland aad ka mid ahayd. Tii hadday fulinayaan, maxay ku khaldan yihiin?
Waxay ku khaldan yihiin heshiis jira oo dadka dhulka u dhashay ay isla ogolaadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. In wadanka Soomaaliyeed la kala googooyo waa ina waxba kama jiraan. Warkaa wax ka jiraa ma ay jiraan. Ayaamahan waa lagu celcelinayay. Waan ka qayb galay shirkaa Burco ee bishii April, May ee 1991-kii. Waa ka qayb galay kii Boorama lagu dhigay 1993. Waxaan dafirayna ma aha. Markaana waxaa nala weynaa sidaanu dadka iyaga nabad ugu sugi lahayn. Dagaalo sokeeya arlada ka dhacay oo la ogaa, oo jabhadda SNM iyo dowladdii Soomaalida ciidamadeedu meelaha ay ku dagaalamayeen yay ahayd. Heel beeneed bay dagaaladu ay markaa gaadheen. Waxa annaga walwal weyn nagu hayay inaan meesha nabaddu ayan faraha ka bixin, inayan beeluhu isku habsaamin oo dagaalamin oo birta iska aslin. Markaana taasaa nala weyneyd, maantana iyadaa nala weyn. Waxa aanu rabnaa markaa haddaanu nabad rabnay, haddana rabno heshiis aanu saxeexnay oo aan leenahay waddankaa lagu kala gooyaa ma uu jiro. Axmed Maxamed Maxamuud shirkaa Burco proposal qoran oo uu keenay, copy haddaan ka hayo, waayo dhoweydna internetada lagu soo riday, wuxuu ku qeexayay sideebaa dowlad Soomaaliyeed loo dhisayaa, sideebaa awoodda loo qaybsanayaa, sideebaa loo heli karaa ama looga taxadirayaa dhibaatooyinkii maamulkii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay inuusan dalka dib uga dhacin. Waa arrin qoran, waa arrin position paper uu isagu gacantiisa ku qoray oo aanu Burco kaga wada doodnay. Waxaanu ognahay oo markhaati madoonto ah SNM golaheeda dhexe iyo madaxdeedu cid qura oo shirkaa Burco la isugu tegay mar wax ka horeeya oo ay isla soo qaadeen ama go'aansadeen dalka in la kala gooya ma ay jirin. Waxaanu ku hiranay, aan dhammaysto, waxaan ku hiranaynay wixii SNM markaa u taagneed. Anugu 1982-kii aniga Axmed Siilaanyo annakoo ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed markaa waxaan u aragnay dagaaladii markaa bilaabmay, SNM markii la sameeyey, SSSDF la sameeyey, dagaaladii markaa Mudug iyo waqooyi ka bilaabmay inay u noqon doonaan kuwo ay dowladda Soomaaliduna ku baabi'i doonto, dowladnimadii lalahaa iyo qarannimadii lahaana ay meesha ka bixi doonto. 1982-kii iska day, 1980-kii baanu doodaa bilownay oo Axmed Maxamed Maxamuud uu ka mid ahaa oo rag kaloo magaaladan maanta jooga oo Cismaan Kalluun uu ka badan yahay, Cismaan Jaamac Cali. Dood baanu arrintaa ka galnay. Waxay noogu muuqatay in lagaga hortago maamulkan in laga baxo, mucaaradada dibadda markaa ka dhisnayd la aado. Axmed Siilaanyo anigu waxaan ahay wixii markaa golaha wasiirada iyo kamida labadii ninee quraha ee ugu horreeya kasoo baxay. Markaana SNM iyo SSDF waxaan ugu taageeraynay oo mucaaradnimada markaana u qaadanaynay, waxaa noo muuqatay dantii guud ee Soomaaliyeed.
Iyo dantii ummaddu ay lahayd inay meesha ka baxayaan. Axmed Siilaanyo markaa dowladdaanu kusoo wada jiray, shaqaale dowlad, senior civil servant baanu wada ahayn. Niman markaa islaba seegi kara taariikhda waxay ahayd haddiiba loo arko oo hadda arrimahan lala wareegaya laleeyahay waagaasaad go-aanada wax ka gaadheen oo heshiiseen. Taariikhdu waa isbedeshaa, marxalado badan baa lasoo maraa. Somaliland dadka u dhashay dowladnimada helay bishii May, maxaa la June 26-keedii 1960-kii, iyagaa go-aansaday 100% shacbigii dhulkaa ku noolaa iyo axsaabtii inay dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya raadiyeen. Ilaa maaragtay markaa 31 sano yaa la ahaa taas inay iyaku yidhaahaan annaka oo u dhaaranay dastuurkii markaa jiray iyo soomaalinimadii iyo calankii Soomaaliyeed, haddayba iyaka Axmed Siilaanyo ay ka soo go'day waan ka baxay oo Somaliland baan rabaa inaan madaxweyne ugu noqdo, oo annaga yaa naga horjooga markaa inaan nidhaahno naku taa hore loo dhaartaanu weli aaminsannahay. Somaliland hadday u eg tahay ama loo dhigayo inaanu heshiisyadaas saxeexnay, annaka oo caqligayga qabnaanu ka baxnay. Shirkaa Taleex baana laysku raacay. Wix allaale wixii heshiisyo hore jiray haddayba jiraan in laga baxo oo maamulkaasi uu noqdo maamul u madax bannaan inuu danihiisana uu isagu si firfircooni ah iyo si maskax iyo caqli lagu wado in loogu ummadana loogu adeego, soomaalinimada luntay iyo Geeska Afrika nabadda laga rabana ay noqoto inayna cidna marti uga noqon, cidna magan uga noqon.
Dabcan waxyaabo badan baa taabatay. Haddii aan dib ugu soo noqdo qodobkii ahaa heshiisyadaas oo in badan aada si fiican u qeexday, waxaa la oran karaa, waxaa markhaati u noqon karaa heshiisyadaasi ay ku doodayaan Somaliland qaybsiga awoodda ee Somaliland aada qeyb ka noqoteen iyo xilaalka kala duwana hadda rag badan oo gobolkaaga kasoo jeeda ay ka mid yihiin. Miyaa dhammaan waxyaabahaas la inkiri karaa, professor?
Dee taas waxaan u malaynayaa haddii niman Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ay dowladdan ka mid yihiin, Axmed Siilaanyo iyo madaxda ka yahay, de waa run, waa jiraan afraad ka mid a dee, laakiin taas maxay ka sheegaysaa deputy prime ministerka Xamar dhex fadhiya iyo cabinetka inta ku jirta ee beelahaas u dhashay iyo kuyay matelaan? Mise waxaa la odhanayaa markaa annaka kuwaasu nagama mid aha ee kuwiina noo joogaana markhaati bay noo yihiin oo waxay tusaysaa inay ogol yihiin oo shacbiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay yay matelaan, laakiin kuwa maanta Xamar jooga ee baarlamaanka ku jira ee golaha wasaarada kamida ah ee heerarka ugu sarreeya waa bilo ka hor ninka deputy prime ministerka, foreign ministerkuna wuxuu nin reer Hargeysa ah. Ka maanta jooga ee deputy prime ministerka ee wasiirka gaashaandhigga ahina waa nin reer Hargeysa ah. Midda kale aan raacinaya waxaa weeye, hadday dimuqraadiyad taallo Somaliland, shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dimuqraadiyaddaas kama mid aha, doorashooyinkooda kama qeybgelin ka golaha waxayn ka
Cali Khaliif, aan kaa dhexgelay, way ka qayb galeen, wax badan bay doorashooyin geeyeen oo ay goboladaasi codod ka soo baxeen.
Wallaahi Saadiqo, dee taariikh aanan anaku hayn iyo waxaanan dadka yagu uusan ka qeybgelin haddaad tidhaaho ku celceliso, mid iqancinaya iyakana qancinaya maaha. Doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha hadda waa ognahay dhowr sanduuq iyo meelaha waa la gegeeyey, laakiin shacbiga dhulkaa u dhashay madaxweyne tartankiisana kama qeybgelin, kii golaha wakiiladana kama qeybgelin, mid maxay ahayd dowladaha hoosena kama qeybgelin. Ciddii aad rabto inaad returnskii aragtid doorashooyinkii dhacayna, tirooyinka haddaad fiirisid, waxaan u malaynayaa inta Caynaba ka vote garaysay ee laleeyahay waxay matelaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ognahay. Inta laleeyahay Ceerigaabo ama Sanaag baa ka qeyb gashay, waxaanu waa waxaan Saadiqow ognahay. Mid aanu hadda anagu isleenahay cid bay wax u goynaysaa siyaasadda na marba wixii suurtooba unbaa La yeelaa ama laga hadlaa haddii wax la kala faa'iideysanayo. Arrintaasoo arrin meel la u wadaysa wada hadal sida loogu baahan yahay iyo nabad in lagu wada noolaado, taasoo kama markhaati kacayso mana daweynayso dhibaatada taagan.
Hadda tan iyo xilliga maamul goboleedkan lagu dhawaaqay waxaa soo baxaya colaado kala duwan oo meelo badan ka dhacay. Waatay rabshada Laascaanood ka dhaceen, dad ku dhinteen, Buuhood waa dad ka dhaceen. Waxaa laleeyahay Somaliland waxay aada ugu doodeysaa dhibaatada iyo dhibka waxaa keenaya dadka maamulaysa. Marka sidee lagu xalin karaan dhibkan joogtada ah ee soona noqonaysa, idinkoo oo aan xabad iyo colaad ayna eegin? Si kale oo lagu daweyn kara ma jirta miya, professor?
Saadiq, horta Soomaalidu waxay tidhaa halbaa geela cuntoo cabaada. Haddii Somaliland maamulkaasi uu hadda leeyahay dad kalaa dhibaatada wada, ciidamo Sool iyo Sanaag u dhashay Burco ma gebagabeynayaan, Hargeysana ma gebagabeynayaan. Ciidamadaas gacanta birta ku haya Laascaanood ee caruurtii laynaya, ee maatadii laynaya, ee dadkii reer guuraaga ahaa cagta hoosteeda gelinaya ee dhibaya, ciidamo ma aha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ciidamadaa waa la yaqaan, ciidamo ka yimi caradaas weeye Somaliland. Waa la is yaqaan, beeluhuna way is yaqaaniin, dadkuna waa wada degaa, laakiin xuduudda la kala leeyahay waa la yaqaan. Haddii tii wakhtiga Ingiriiska loo noqonayo ee maamulkii jiray, lix district baa wadankaas uu lahaa oo British Somaliland Protectorate ahaa. Lixda district waa la yaqaanaa, xuduudahoodu meelahay kala ahaayeen, deegaanaduna meelahay kala ahaayeen. Cidda soo duushay ee khasab, beeluhu waa isku dhici karaan, reer guuraagu daaqsimooyinka waa isku qaban karaan, ceelasha iyo ceelasha laga wada cabo waa isku qaban karaan, laakiin cidda fidmada keentay ee Khaatumo State of Somalia ka hor yaa dagaala meesha ka socdeen, dagaalo ciidamo Somaliland yaa waxay u hiilinayeen oo yimaadeen meelal ceelal biyo iyo dhul la wada daaqo oo ayan lahayn oo ay yimaadeen, yay ciidamo laysqabtay oo dadkii isku yacyacay, qof iyo laba iyo saddex iyabaa ku kala dhintay. Laakiin cidda technikada keentay ee xoogga keentay ee arrintiiba ka sare aada uga qaaday dagaalkan iyo nacaybkan iyo xasilooni la-aanta waa ciidamada Somaliland. Waxaana yaab leh, waxa yaab leh, Axmed Maxamed Siilaanyo nin aada u caqli badan weeyo, extremely well trained ah, in badan khibrad badan maamulka wadanka Soomaaliya hore, tii hore iyo ta maantaba soo maray. Nin weliba markaynu si hoose u wada hadalno reer Togdheera weeye, waa dadka la wada dego, waa dadka la iswada dhalay. Waxaa yaab leh markii ugu horreysay oo madaxweyne noqday colaadda meeshay maanta marayso, nin aanu ka filaynana ma ahayn, nin aanu ka garowsanaynana ma ahayn, isaga iyo beeshiisa.
Professore, labada maamulba, Puntland iyo Somalilandba, waxay ku celcelinayaan waxa weeyaan dadka shacabka ah waxaa kiciyey waa qurba joogta. Qurba joogta ayaana fidmadan kabtay oo kor u qaaday. Dadkuna waxay reer baadiyaha ama dadka magaalada degan ama dadka kale yimid ee simada fikirkan geliyey oo deegaankaasi horeyba nabad bu ahaa ayay ku doodayaan. Idinkuna waxaa leedihin dhibaato badan iyo dhib badan. Marka si kale aan u turjurno, miyaysan ku habbooneen iyada oo maamul goboleedkan la dhisin in bal marka ugu horeysa lafa la guro dhibka jira iyo waxa jira aad soo bandhigtaan?
Saadiq, taariikhda dib ugu noqo. SNM yaa sameeyey? Ma Burco iyo Balidhiig baa laga asaasay? Qurba joog dalkaa u dhashay baa samaysay. Magaalada London bay ku sameeyeen, Sacuudi Arabia ku sameeyeen, magaalada maxaa ahayd Jidda. Dadaan badnayn oo tiro yar baa SNM sameeyey oo ugu babac dhigay dowlad iyo qaran markaa jiray oo xoog badan lahaa. Khaatumo State waa maamulka ugu horeeya ee Soomaaliyeed intaan anigu ogahay ee qurba joog ra'yi waa lahayd, talada iyo warisasiinkuna wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa yiileen. Laakiin muddada labadaas sannadood ee hadda aan ka hadlayay, Dadka wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa doodu waa ka socotay. Waxaa sugan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin 13 isim ama garaad ama suldaan ama ugaas. 13-koodii hal garaad baa ka maqnaa caafimaad darro awgeed oo Toronto jooga, Garaad Cali Buraale. 12-kii kale waa joogeen. Ilaa 67 caaqil baa joogay. Ilaa 2000 3000 oo qof baa shirka joogay. Arrintanu haddii laga dhigayo, waxaan xusuustaa waa arday aan Maraykan ka ahaa oo lixdameeyadii yaa guddoomiyeyaasha gobolada Southka, Mississippi, Alabama iyo waxay odhan jireen Georgia iyo fidmadatan dadka madoobee kacay, kacdoonkan waxaa ka mas-uula dhowr arday ka timi waqooyiga oo madow iyo cadaanba leh. Arrintan inta ka mug weyn, Saadiqow, arrin qurbajoog ku tala baxday ma aha. Eedaynta qof iyo laba iyo saddex lagu eedaynayana arrin warka uu ku hadhaya maaha. Arrintan waa kacdoon ballaadhan oo ummaddu ay leedahay. Jawaabaan ka bixiyo tii aad sheegaysay ahayd, miyayn fiicnaateen in wax la sugo ama in la wada doodo ama in la lafaguro? Haa, waa la lafaguray. Sidaa hadda ay kacdoonkaasi uu u dhacay mid hadda ku eg Sool iyo Sanaag iyo Caynna ma aha. Gobolada waqooyi ee Somaliland Protectorate ahaan jirayna kacdoonkaas wuu ka wada socdaa. Saylac wuu ka socdaa oo hadda aan maqlaynaa state baa la sameeyey, Saylac aan Lughaya State, Awdal State, waxaana Maakhir baa jira. Arrimaha kanna arrimo dadka la caburin kara ma aha. Waqtigan maanta la joogo waqti la iscaburin kara ma aha. Waqti maamul yar oo Ilaahay hawba saayidee haddii ay rabaan horumar iyo nabad iyo dimuqraadiya Hargeysa ay rabto, waa ku bogaadinaynaa, waa ugu hambalyeynayna, waa ugu ducaynayna inuu hore ugu sii maro, laakiin not at the expense of others. Ma aha micnaheedu anaa taa isu raba, inta kalena uma ogoli. Dee waktiga hadda la joogaa wakti shacbi shacbi kale uu xukumo oo muquuniyo laga soo gudub. Waxa mudan oo jawaabtu aan isleeyahay inaan kusoo koobo, in la wada hadlaa dawadu ay ku jirtaa, in iyada oo aan lagu degdegin oo aan lays odhan midhayn wakhtigan idinkaa awood badan, in si dhaba oo dantu cidina kama faa'iideyso colaad iyo nabad. Waxaa hadda ka dhacaya Hagoogane iyo Kalshaale iyo Meegaagde iyo aaggaa dhan ee ma uunaha halkaa hawdka, laakiin ilaa Oog ilaa Ceerigaabo waa la wada degaa. Waxaan u malaynayaa masaafadu inay ilaa 1500 oo kilomitr ay noqonayso. Frontkaasu hadda meelaa lays hor joogaa laga dagaalamaya. Haddaan arrintan la daweyn, colaadu iyo dagaalku halkaa kuma joogsanaya, cid ka faa'iideysaana ma jirto.
Aan dhinaca kale u dhigno, Cabdiraxmaan Farole, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, sidoo kale wuxuu idinku eedeeyey inaad aad tihiin dad rabshado iyo dhib hadda soo kordhiyey oo lid ku ah deegaanka iyo dadka iyo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Ma kula tahay waxyaabahaasuu madaxweynaha Farole idinku eedeynaya inay macquul tahay?
Maya. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole haddii uu u arko kacdoonka meesha ka socda inuu ka hortago, inuu eedeeyo, hadda Khaatumo ka horba wuxuu eedeynayay dadka shacbiga ee dhulkaa degan oo uu lahaa oo uusan ka xishoonaynin oo uusan waxba xeerinaynin, dadkaasu waxay u hiilinayaan oo tuulooyin aanu hadda soo wada marnay oo dadku nabad iskaga nool yihiin oo wax ciidamiya ayan jooginba, wuxuu lahaa waxaa ka dhisan goobo lagu tababaro Shabaab oo aan loogu talagelin aagga qura maahe, loogu talagalay Soomaaliya oo dhan in fadqalalo lagu eeday. Cabdiraxmaan Maxamed Farole wuxuu ku caanbaxay meeshii xoogaa dhibaatiiba kaga kacdo, hadday noqoto Caro Warsangeli ama hadday noqoto Raas Casayr kuwa jooga ama kuwa Gaalkacaya jooga, inuu yidhaaho waa Shabaab, waa terrorists.
Waa nin mas-uul ah, dadkiisaa doortay, laakiin waxaa jira xadiid nabawi oo ah ansur akhaaka daaliman oo madluuman, oo micnihiisu uu yahay walaalkaa haddii laga gardaran yahay u heeli, hadduu kaa gardaran yahay u gardaran yahay u heeli. Nabigii baa salawaatu caleyhi wasalaam la yidhi, oo nebi allow, bal hadduuba laga gardaran yahay garanay, hadduu isagu gardaran yahay sidee loogu hiiliyaa? Wuxuu yidhi dee hala qabto. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole hadduu tol leeyahay iyo hadduu taageerayaal leeyihiin, sida uu hadda u hadlayaa dadka waa kala fogeynaysaa, nacayb bayna abuureysaa, hadhowna ma noqon doonto dee ninkaasu nin iskiisu hadlay buu ahaa, ninkaasu nin magaalada Garoowe dhex joogo makhaayadaha ka yabqaya maahee, waa nin madaxweynaha Puntland. Tolkiis iyo taageerayaashiisa waxaan ka codsanaynaa dee hadduu isagu uusan waxba xeerinaynin oo caqli isticmaalaynin oo marka la hor fadhiisto sidii Khaatumo dadkii hawsheeda waday in badan bay ku dadaaleen inay la doodaan oo magaalada Addis Ababa ay isku arkeen, waxyaaluhu ka ballan qaaday uu leeyahay shirkiina wata, wixii uu ka yeelayna waa ognahay, wuxuu ilaa maanta ka wadana waa ognahay. Waxaa fiicnaan lahayd isaga aragnaye bal cidda uu ninkanu ka socdo iyo dadka uu yahay, armay fiicnaan lahayd inayan ummadda ayan colaad iyo nacaybaan meesha ool wuu dhex dhigayaa, waaba muuqataa in tala la helo.
Ma jeceshihiin, maadaama aad dhinac kastaba eedeen idinkaga timid, inaad maamulkiinan aad ku dhawaaqdeen oo aad sheegtay inay kacdoon shacab ay arrintan ku timid, inaad bal wado kale ee arrintan aad ku samata bixisaan si aad dadka labada dhinac idinka xiga aada uga raaricisaan maamulkiinu si u hergalo? Arrintan ma ku tala jirtaan?
Warnaku shacbiga Puntland waxba isuma haysano. Dadka Puntland ku nool dagaalay nagu hayaan iyo ciidamo dhulka yaga jooga ma ay jiraan. Ninkaas ka yabqaya Garoowe marba wuxuu doono ku hadlaya dhib uu nagu hayaa anaga ma jirto. Waxa ugu badan uu sameeyaa marba xoogaa kiish lacaguu soo diraa niman odayaal iyo qolyo uu yidhaaho Puntland bay ka wakiil yihiin iyo xoogaa dhaameelkaa u daadaadiyaa. Annaga iyo Garoowe iyo annaga iyo Gaalkacyo, annaga iyo Boosaaso iyo maamulka Khaatumo State of Somalia waxba isuma haystaan. Dhulka iyagana waa kala leenahay. Maamulkaasuna raad uu ku leeyahay oo meel uu joogo oo ciidan u joogo oo mas-uul u jooga ma ay jirto. Inta quray jirtaa warka sugane waxaa weeye Buuhoodle waad ku arkay niman odayaala waxoogaa lacaga loo turturo ama mar baabuur la siiyo, waad arki kartaa oo jiri jirtay niman odayaala oo mas-uul oo ka agdhowdhow, laakiin arrintaas soo dhammaatay. Shacbiga Puntlandna dadaanu wada dhalanay oo deris nahay oo mudan inaanu mar walba kusoo dhowaano waxay dantayadu ay tahay iyaka iyo annakaba. Waxaanu u qabnaana shacbigayguna u qabaa ma ay jirto. Arrintan Somaliland waa ka gedisanta. Arrintan Somaliland dagaal baa meeshan yaalla, ciidamaa jooga, Laas Caanood qura ma haystaan, dariiqaas oog ilaa aaggan.
Waqtigoona yar dartiis aan isku daynaan dhowr su-aalood deg dega ku weydiiyo. Maxaad ka yeeli doontaan ragga hadda madaxda ka ah Somaliland ee goboladan Khaatuma kasoo jeeda iyo kuwa Puntland kasoo jeeda ee matelaya codkiini?
Wixii Soomaaliba ka yeelayso, dadka hadda aan mar dhoweyd sheegayay waa maqlaynay xukun laleeyahay ina Faroolana yidhaaho cid dowladda dhexe ka tirsanay ma iman karto Puntland, ma dhacda. Ay prime ministerka hadda Xamar jooga waa nin reer Gaalkacyo ah, isaga iyo ina Faroolana waa laba nin oo mas-uulo, midna gobolka Puntland buu joogaa, nina wuxuu joogaa Xamar. Taladooda waa wada leeyihiin, waxay isku diidan yihiin in badan ay isla ogol yihiin waa jirta. Dadka Somaliland jooga ee u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dee nin duulaa dantii kaa og, hadday iyaga ku arkaan dantooda shaqsigii inay taa tahay, cid la khasbayaa ma jirto. Laa ikraaha fidiin, cidna lama khasbayo. Laakiin waxaan ka doorbidi lahayn in dadkii u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa tashadeen, waagaa baryey iyo qoraxdaa u soo baxday way og yihiinoo warma seegane tala la-aan baa haysa.
Hadday iyagu halkaa joogayaana faa'iidadu taa u arkaan, iyagay u taallaa, laakiin wax nagaga lumayaa ma jiraan. Shacbiga Sooliya, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State of Somalia u arkay inuu yahay sida xaqa ah ay u leeyihiin, wax ka hor joogsanayaana ma jira, ama Hargeysa ha joogan ama Garowe ha joogan.
Dhowaan waxaad tagtay dalka Etoobiya, halkaas waxaad kula shirtay madaxda Etoobiya, waxaana maqlay inay jireen heshiisyo la dhexdhexaadinayo idinka iyo Somaliland. Mase aragtana madaxda Somaliland ee halkaasi aad ku kulanteen?
Madaxda Somaliland intii Khaatumo State la sameeyey isma aanan arag. Khaatumo State dadkii wax ka sameeyey mas-uulka ahaa haddana waa joogaan. Hadda waktigan la joogo laftiisana waaba anigu waa ku noqonayaa dalka Etoobiya. Inaanu wada hadallo waa jecel lahay, laakiin taa wax yaroo faalla aan ka bixiyo wadahadalka iyo nabadoonka. Nabadda aanu anaku rabnaa iyo wadahadalka aanu rabnaa, heerka loo wada hadlaya dee hadday caqli la isticmaalayo, waxaa weeye ama dadku in siday soo jireen ahayd inay odayaashoodu iyo rag odayaasha dhaqanku inay shiraan oo bal wax soo lafa guraan, oo maamulkuna uu siiyo awoodda inay maamulada labada maamule jiraan awoodda ay siiyaan ay ku mateli karaan, leanna odayaashu iyaka dhulkiina yaqaan sida loo wada degi jiray iyo sida la isugu baahan yahay og, nabadan loo wada baahan yahayna door waa ku leeyihiin. Hadday arrintu tahay labada maamul inay is arkaanna, maamulka Khaatumo State of Somalia iyo ka Somaliland is arkaanna, diyaar baan u nahay. Waxaanan marnaba ogolaanaynin midda uu Axmed Siilaanyo sheegayee ah anoo maamula yaan gogol fidinayaa. Wuu fidiyey, Saadiqoo aan taan dhamaysto. Wuu fidiyey, gogoshiisuna Widhwidh bay noqotay inuu cid u diro. Widhwidh waa magaalo Sool, Cayn bay ka mid tahay, meel ay geysayna ma jirto. Somaliland uma xuli karto cidda u matelaysa ee nabadda meesha la isugu imanayo.
Professor wuxuu yidhi anigu waan ogolahay in dhaqankii dadka heshaa, laakiin waana lagu khiyaamay shirkii. Siday u dhigayaan labada madaxba, labada Somaliland iyo Puntlandba, annagu waan u ogolan dhaqanku inay shiraan, laakiin iyaga ayaa khiyaamo sameeyey oo arrintii aanu ugu taga dhaqanka ka hadlaan waxay la soo baxeen maamul goboleed, taasaana keentay siyaasadda inay qaraxdo.
War anaku waxaan la dhuundhuumanayna maa xagala gel wax gunti la geliyo lagu qariyo ka weyn. Annaku qolyahayagii dibadaha joogay ee magaaladan ku shiray, annaku ergaanu ahayn. Dadka Sooliya, Sanaag ayaa Cayn jooga inay isu yimaadaan, inay war sugan kala qaataan, inay tashadaan. Shirkaa weyn baa dhulkii ka dhacay, madaxdii dhaqankaa timi, culimadii baa timi, baayac mushtarkii baa yimi, guutada koowaad baa timi. Meeshaas dadkaasu meel la odhan karo afraad fidmowalayaala ku tala baxday ma aha. Waxaanuun odhan lahaa waktigii 1981 markii SNM la sameeyey ilaa 91, 10-kaas sano SNM halgan bay ku jirtay. Haddii uu Maxamed Siyaad Barre maalintaa ku yidhaaho waxaan rabaa inaan la shiro Habar Jeclo, dee waa ku qosli lahaayeen. Habar Jeclo iyo dowladdii ay la dagaalamayeen caqli ma aha, iyaga raalliga aho. Hadduu yidhaaho Dhagax Dheer ama Ballidhiig baan idinkula shirayaa beeshiinaas, dee markaana ma cuntamayn, SNMna ma yeesheen. Waxayn iyaku markaa yeeleen annaguna kama yeelayno. Odayaal Hargeysa looguma yeedhi karo, dad uun hadda jooga meesha oo xukuumadda ka mid ihina.
Professor, aan goosgoosano oo raalliga ah, garaadadana isimadan aad mar badan kusoo celcelisay, aanu soomaha garaadadan kuwii ogolaaday ogolaanshihii Somaliland iyo Puntland?
Marba salaadii joogtaa la tukadaa, marba salaadii joogta yaa la tukadaa. Markaana taasay dambideen siday nabadda ku helayaan labada garaad ee ugu maaragtay haddii la eegayo muddada dhaxaltooyada tangaraadnimada, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, shirka Burco way ka qeyb galeen. Markaana waxay u arkayeen dantoodu inay tahay siday dadkooda ku Badbaadinayaan. Markaana marba sidii loo jabaa loo dhutiyaayo, waxay arkayeen nabaddu inay ku jirto bal dadka kan leh. Markaa ciidamadii hubkii qarankoo dhanna markaa Burco iyo Cadaadley iyo ilaa Hargeysuu daadsanaa. Waxay caqligu markaa u tusay markaana siday ku badbaadi karaan inay yeelaan. Isimadu iyo garaadadu markan dambe ee 1998 waa ka qayb galeen, iyagoo intaa kaba tiro badan iyo Garowa tageen, Puntlandna wax ka sameeyeen. Markaa qudhadeeda waxay u arkeen in badanoo ay ku saluugayeen Hargeysa qabyaalad. Hadday arrintii Soomaalidu u dhutisay oo ay noqotay tanay door bideen. Markaana waxay rabeen nabad iyo say ummadooda ku badbaadinayaan. Laba waxaa ka soo wareegay hadda ilaa 14 sano intii Puntland ay jirtay, iyana quus bay ka joogaan. Puntlandna ma duminayaan, Somalilandna ma duminayaan. Garaadaduna iyo odayaasha dhaqankuna hadda waa heerka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo State waa heerka ugu sarreeya, golaha ugu sarreeya ee dhaqankana weeye.
Khaatumo State.
Iyakoo isu dhan oo aan fardi ahayn oo koox koox ahaynna yay ku yihiin, oo golahaas waa golo u dhisan oo ka ugu sarreeya maamulkaasa. Waxaanu annaku ku qanacsannahay oo iimaansanaynaa sidaa aanu hadda wax u dhisannay inay matilayso dadka marxaladan aanu maanta joogno. Wixii 20 sano hore ka dhacay ama 100 sano hore ka dhacay annagu kama talin karno. In oday aaggaa u dhashay oo Cali Kowre la odhan jira wuxuu odhan jiray, "Anigu dadka wixii dhintay talo kuma lihi, laakiin waxa noolun baan u talin karaano." Waxaanu annagu maanta ka talin karnaa waaqacan maanta jooga.
Hagaag, shirka lagu qaban doono London ee hadda fooda inagu soo haya, ma ka qayb galaysaan?
Ogaanshahay maya, leanno maamulkan hadduu dhismay. Intaan ogahay waxaa ka qeyb gelaya dowladda federaalka ah, Puntland, Somaliland, Galmudug iyo waxaan u malaynaa Sunna Waljamaaca, haddaana gafsanayn.
Maxay idina muuqataa shirkaas? Maxaad is odhan kara, maxaad ka tabaysaa?
Wallaahi shirka anigu war sugan kama hayo, laakiin inahaan maqmaqlayaa waxay dhiirigelin karaa ima muuqato. Waxaan maqlayaaba waqti yar buu soconayaa, aroor 9-ka aroortii buu bilaabmayaa, labadana waaba dhammaanayaa galabnimo. Maalmo ma soconayo, xitaa galabtii wax labada saddexda ka dambeeya ma soconayo. Waxa igu maqaalo ah hadda, warkaasuna war suganaan haya maaha. Ra'yi baa la isku weydaarsanayaa qolyahan Ingiriiska iyo Yurubka iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey iyo waa run oo midbaa dhab ah, Soomaaliya waa is xukumi weyday, maxaan yeelaa? Hadday iminka markaa miiska taallo, hadday iyaku isxukumi waayeen, see u xukunnaa? Waxaan u malaynayaa inuu yahay arrimaha laga doodayo siday ku xukumi doonaana wakhtigan la joogo qarniga 21aad. U malayn maayo ama ha lagu celiyo tii la odhan jiray koonfur Soomaaliya Talyaanigu ku xukumi jiray ee Qaramada Midoobay inay noqonayso, ama warar aan maqlayo sida Palestinian Authority oo kale waxaa loo dhoobdhoobo. Waxa uun dhab ah kacdoonkan adduunka ka jira wakhtigan aynu joogno, wax la dhoobdhoobay ama Maraykanka iyo Yurubka horboodan ama Qaramada Midoobay ha ku sheegeen, wax u cuntamaya ummadda Soomaalida ma aha. Ogoobay hadda markaana waxaan anigu hubo hadda odhanayo, war sidaynaynu kaga bixi karnaa Soomaali haddaan nahayna ma muuqato, laakiin siday u ilxun tahay uma alla la'a.
Maamul goboleedkan hadda Khaatumo State, dabcan maamul goboleedo badan baa Soomaaliya hadda kusoo kordhayay. Muxuu kaga duwan yahay marka maamul goboleedkiina kuwan cusub ee iska soo dabayaacaya?
Wuxuu kaga duwan yahay arrintaa arrin aada loo lafaguray weeye. Sida federal constitutionka uu sheegayana, ilaa laba gobol oo goboladii hore ee Soomaaliyeed ama kuwan cusub ee hadda la sheegaya hadday isu tagaan, way u qalmaan inay maamul goboleedkooda ay samaystaan. Aagga ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku taallana waa aag aada u ballaadhan tira ahaan iyo territory ahaan, dhul ahaanba waa u qalmaan. Waxaana isleeyahay tayo ahaanna way u qalmi doonaan, leanno habka maamulkan loo dhisay waa mid aada uga faa'iidaystay khibradihii jiray. Kii Puntland baanu ognahay suu u dhisan yahay iyo suu usoo dhisnaa. Maamulka dhaqaalahooda ay Financial managementkooda aanu ognahay iyo budgetkooda iyo sida loo isticmaalo. Waxaan ognahay habka ciidamada iyo maleeshiyadooda iyo waxa ama lagu tababaro ama lagu mushahar siiyo ama lagu dhaqo. Annaga waxaan is leenahay giddi idinkoo kaa Somaliland iyo Puntland iyo Kaxamarba ka faa'iideystay, yaad waxa la sameeyey mid raadraac leh oo waxa yaree la helay dhaqaalana lagu maamulayo, habka loo rabo inuu wax lagu dhiso raliga iyadoo qoranna waa la hayaa. Khibradda aanu ka faa'iideysanay kuwaa hore jirayna yaanu isleenahay waa kaga tayo fiicnaan doontaa. Waxaase ugu weyn ee runtii yaalaana waa maamul ka soo dhex baxay wadatashi badan, dood badan. Hadda bilmithaal intii shirku socday ilaa dad 450, 350 ergo yaa meeshaa isugu timi. Ergooyinkii muddada ay joogeen waa doodayeen. Saddex ergo waaweyn baa guddi baa loo qaybiyey. Iyakaa arrimihii isla soo lafaguray, iyagaa soo saaray go-aano, resolutions. Kii guudna waa laysugin process. Anigu aan isleeyahay ama habkii lagu wadayna hab dimuqraatiya, cidna aan la khasbayn. Intaan shirku bilaabnayna aad baa loo qaybsanaa. Dad u xaglinayay Somaliland baa jiray, dad u xaglinayay Puntland baa jiray. Intaba waxay isku qanciyeen miday yidhaaheen: danteenu maanta waa tan, daris wanaagna aynu dadyowga aynu dariska leenahay kula noolaano, waxaynu ina ku leenahay oo taladeeda leenahayna oo aynu heshiis ku nahayna aynu samaysano. In badan baanu maqlaynay oo labadaa maamulba ka maqlaynay iyo dad kale oo isu dhiga inay xog badan ka hayaan Sooliya, Sanaag iyo Cayn, inay lahaayeen ma suurtoobi karto inay isu yimaadaan qabiil ahaan, siday kale yihiin bayan u suurtoobaynin, isma ogolaanayaan. Qaarkood ba ay qabeen yaan la isku mashquulinba oo lala dagaalamin, laannoo iyakaanba is ogolaan doonin, iyakaanba waxbaba dhisan doonin. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu tusno inaanu isu iman karno, inaanu wada tashan karno, inaanu ku heshiin karno waxay dantayadu ay tahay.
Barnaamijkii ayaan soo gabagabanaynaa, adiga oo soo koobaya, xalku muxuu kuula muuqdaa?
Anigu taa xalku si sugan buu aniga iigu muuqdaa. Xalku wuxuu iigu muuqdaa wada hadal silmiya oo nabad ah, in arrimaha annaga iyo Somaliland naga dhexeeyana aanu u wada hadalno. Dad kala maarmo ma nihin, dad dhalay baanu nahay. Dad raggan hadda madaxda ka ah Somaliland iyo in badan oo mas-uul ah oo dad la magac garanayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iskuulladay soo wada mareen. Sheikh iskuulkaasaanu intermediate school, secondary school ka wada baxnay, arday baanu soo wada ahayn. Saaxiibadayda iigu fiican ee Axmed Siilaanyo uu ka mid yahay waa dadaanu iskuullada soo wada galay, waa dadaanu shaqaale dowladeed wada noqonay, waa dadaanu mas-uul siyaasadeed wada noqonay, waa dadaanu mucaarad wada noqonay. Waxaanu kusoo koobi lahaa dad hadda dhuumaalaysan kara ama khayaal ku wada dhaqmi kara ma nihin. Dantu waxay ku wada jirtaa in lays hor fadhiisto, in la eego danteenna labadeennaba iyo Soomaali iyo Geeska Afrikaba maxay ku jirtaa nabad. Haddaan nabad la helin oo salka dhulka la dhigin, wax kaloo inoo suurtoobaya oo dadka u suurtoobaya ma jirto. Nabad baanu rabnaa, nabaddana annakaa u baahan. Dadka Khaatumo State of Soomaaliya gudaheeday nabadda uga baahan yihiin, darisyaday uga baahan yihiin, Soomaaliya oo dhan bay uga baahan yihiin, Geeska Afrika oo dhan bay uga baahan yihiin. Wada hadal iyo caqli baana marka kan inaga saari kara dhibaatooyinkan waaweyn ayna horyaal.
Waad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo nagu soo boqday stuudiyaha Royal TV oo aanu ka wareysanaynay shirkii Khaatumo iyo maamul goboleedkii dhowaan halkaasi looga magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayna fursadaana siisay, aad baan kaaga
Iyo waa idin salaamayaa daawayaasha Royal.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.